Wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo ilaalada xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ku dagaalamay magaalada Muqdisho.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo hadda ka socda magaalada Buur Hakaba ee gobolka Baay.
Taliyaha booliiska magaalada Carmo ee gobolka Bari iyo qaar ka mid a ilaaladiisa oo ku dhaawacmay qarax lagula eegtay magaalada Boosaaso.
Dacwadda musuq maasuq ee loo haystay agaasimayaashii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo maanta ay bilowday maxkamadda gobolka Banaadir inay dhegaysato.
Dowladda Imaaraadka Carabta oo si kulul u cambaareysay qaraxyadii khasaaraha geystay ee shalay ka dhacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho.
Booliska Cabudwaaq oo ku raad jooga qof haweeney ku dilay qaybo ka mid ah magaalada Cabudwaaq.
Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta mar kale kulankooda uga dooday arrimaha masiiriga iyo habraaca wax ka beddelka dastuurka dalka.
Yahuudda oo laga cabsi qabo inay weeraraan Rafax oo ay degan yihiin dadkii ka barakacay Gaza.
Iyo qarax khasaare geystay oo maanta ka dhacay dalka Bakistan. Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 7da bisha labaad ee Febraayo, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Dirir Nuur, wadajirna waxaa halkaan uga akhrinayaa anigoo Ifraax Axmed Xuseen iyo Cabdicasiis Siciid Beereed ee kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku bilownay ee ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya iyo ilaalada xildhibaan Cismaan Xaadoole ayaa ku dagaalamay magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa taabacsan xildhibaan Xaadoole ayaa in muddaha ku dagaalamaya gudaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan guriga xildhibaan Xaadoole. Dagaalka oo in muddo ah socday ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda oo ku jira howlgalkaasi oo ay kula dagaalamayeen kooxo ka ganacsata maandooriyaha, kooxdaasi oo la sheegay in ciidamada ay bursanayeen islamarkaana ay galeen guriga xildhibaan Xaadoole, taasi oo keentay in ay markaasi ku dagaalamaan ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan xildhibaanka. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka ilaayo haatan uu ka socdo guriga xildhibaan Xaadoole, howlgalkaasina ay si wadajira u fulinayaan ciidamada dowladda, gaar ahaan booliiska iyo sidoo kale kuwa xasilinta gobolka qaabilsan. Weli wax wara kama soo bixin saraakiisha gobolka, waxayna sidoo kale sheegayaan in howlgalka uu yahay mid aad u culus, islamarkaana dhawaqa rasaasta la maqlayo. Xiriiro aan la sameynay mas-uuliyiinta gobolka ayaa inoo suurtogeli weyday inaan qadka telefoonka ku haleelno si aan wax ugu weydiino dagaalka ka socda guriga xildhibaan Xaadoole. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda, kuwa gaar ahaan kuwa qaabilsan amniga caasimadda, waxay howlgallo ka wadaan degmada Kaaraan oo markaasi cabashooyin ay ka muujinayaan shacabka kooxo ka ganacsata maandooriyaha oo dhibaatooyin fara badan u geysta dadka deegaanka.